وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Yarkan qaariga ah, Qaari Luqmaan baa la yidhahdaa, khayr Allah siiyo. Sanadkan taraawiixda dalka Kuwait buu ku qornaa, oo qolooyinka ganacsatada iyo umarada Kuwait baa raggeenna quraada ah runtii kaxaysta. Uu naga aqbalo, waa ka joojinay safarkii, waa ka joojinay. Ilaahay ha barakeeyo. Macallinkiisii baan la kaashanay, wuu naga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Allah ha barakeeyo, qur-aankiisa iyo codkiisana Allah u barakeeyo. Walad saalixa weeyaan, Ilaahay jala wacalaa jannooyinkiisa Allah ka waraabiyo. Waan uga mahad celinayaa. Kelimadaan jecelay 5ta daqiiqo soo socda inaan wax ka taataabto waa xaq xuquuqda bani aadamku ay isku leeyihiina aadna inoogu yar, aad buu maaragtay xaqaas inoogu yaryey. Waa xaqa jaarka weeyaan. Jaarka xaqiisu waa xaq weyn. Ilaahay iyo nabigiisa sal Allahu alayh wasalam way kafaalad qaadeen. Yaa jaara marka hore? Yaa jaara? Culamada khilaaf badan baa ka dhexeeya. Culamada bari waxay yidhahdeen waxaa jaara labada albaab ee hareeraha kaa xiga. Culamada bari waxay yidhaahdeen 40 guri, afarta dhinacba 40 guri, 40 guriyoo dhinacaasa, 40 guriyoo barya, 40 galbeeda, 40. Waa qowl kale. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa jaara qofka masaajidka kugula tukadaa. Marka qof waloo Cumar Cismaan ku tukata, inta Cumar Cismaan ku wada tukataa, qowlka haddii la qaato waa jaar. Culamada bari waxay leeyihin xaafadoo dhan, markaa Jigjiga Yar oo dhami, wixii Jigjiga Yar degani waa jaar bay isu yihiin. Waxaa laakiin ugu dhow in kuwii yidhi curfiga, wixii jaar, wixii curfigu jaar u yaqaanaa jaara. Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo rag badanna saasay aaminsan yihiin. Intii soo aragtaa inay jaar tahay sakada iska soo horjeeda, labada sakadood ee kala dambeeya, intii curfi ahaan soo aragtaa inay jaar tahay baa jaara. Jaarku hadduu yahay qof qaraabo ah, saddex xaq buu inagu leeyahay: xaqii jaarnimada iyo kii qaraabada iyo kii islaamka. Hadduu qofku dee muslim yahay laakiin aydaan qaraabo ahayn, laba xaq buu kugu leeyahay: xaqii jaarka iyo xaqii islaamka. Hadduu qof aan muslim ahayn oo diin kala haysta uu yahay, xaqaa jaarku inagu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala inagula dardaarmay jaarka. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu inagula dardaarmay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Dabeetana qolooyin fara badan oo in ixsaan la faro ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u sheegay. Maxaa ka mid ah? Laba jaar ah, waljaari dilqurba waljaari aljunub buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka jaarkay qaraabo tihiin u ixsaan fara, iyo qofka jaarkaydaan qaraabada ahayn. Kaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiixa muttafaq ahaa, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwariثu. Kamuu zuulin Jibriil inuu igala dardaarmo jaarka, mar walba jaarku igala hadli jiray buu yidhi nebigu. Jibriil buu sheegayaa, ilaa iyo aan isiri malaa dhaxalka wuu soo geli doonaa, oo qofka jaarkaa dhaxalka qayb baa laga siin doonaa. Inuu qofku jaarka u fiicnaadaa waa sifo ka soo horjeeda caadaadkii dadkii jaahiliyiinta ahaa. Walidaalik ninkii Jacfar ibn Abi Taalib la odhan jiray, markii uu tegey Najaashigii waxa weeyaan joogay Etoobiya boqor ka ahaa, wuxuu uga warramay diinta islaamku inay timid iyagoo culays badan haysto. Wuxuu yidhi waxaanu hayn dad fawaaxish badan oo zino badan oo qaraabada aan xidhiidhin jirin, oo wax weeyaan kaayaga qawiga ee xoogga weyle ka kale uu cunayo, wanusii'u ljiwaar buu yidhi, jaarkana waa nuu dad u xun baanu ahayn. Dabeetana mid walba wuxuu sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam teedii wanaagsanayd uu la yimid. Jaarkiina wuxuu sheegay markaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nuxsina ila aljaar, inuu jaarka wanaajino ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu nagu amray. Walaalayaal, jaarku xuquuq fara badan buu leeyahay, diintuna aad bay uga hadashay, uga dardaarantay. Waxaa laga soo wariyey xadiidkii fi saxiix in la yidhi qof dumaraa nebiga loo yimid, waxaa la yidhi heblaayo way soontaa, way tukataa, sadaqay bixisaa, laakiin jaarka aad bay ugu xun tahay, carabkeedu jaarka u dhibaa. Wuxuu yidhi hiya fi naar, naartaa u sugnaatay. Dabeetana wuxuu haddana ninkaasi u sheegay inay jirto qof dumar haweeney kale oo cibaadadeedu iska teenoo kale ay tahay, iska wagash wagashay tahay, oo laga sadaqa badan yahay, oo laga waxa weeyaan salaad badan yahay, oo laga soom badan yahay. Laakiin wuxuu yidhi laba arrimood buu ku sheegay: carabkeeduna iyo wanaagna way u fari jirtay jaarka, cunto iqti la yidhaahdo oo caana la dhanaaliyey oo la ruxay oo berigaa ay cuni jireen maaragtay dadkaa hore, taana dad jaarka way u qayqaybin jirtayoo.
Hiya fi ljanna, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Nabigu wuxu yidhi qofkii Ilahay iyo nabigiisaba rumeeyey jaarkiisa yaanu dhibin. Xadiidkii kale wuxuu leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Jaarkiisa ha wanaagsanaado oo ha karaameeyo. Jaarka wanaagsani sacaadada iyo liibaanta adduunyadu ka mid yahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidku inoo sheegay arbacun min asacaada buu yidhi. Afar baa sacaadada ka mid ah. Afarta ayaa garanaya. Afar buu sheegay nebigu alayh salatu wasalam inay liibaanta ka mid tahay. Afartaaba waxaan sayn waqtiga u ilaalino tanina khusaysun baan sheegayaa. Iyo jaarka wanaagsan buu yidhi nebigu. Afarta waxaa ka mid ah jaarka wanaagsan. Nebigu wuxuu sheegay inay sacaadada iyo liibaanta azawjatu saalixa ka mid ah, xaaska wanaagsan baa ka mid ah, guriga waasica ee ballaadhan baa ka mid ah, jaarka wanaagsan baa ka mid ah. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu Ilaahay magangelye ka weydiisan jiray jaarka xun fii daari almuqaama, meesha barmanadkii qofku guri ka dhistuu degan yahay aanu ka guurayn, Ilaahay uga magangeli buu odhan jiray jaarka xun. Waayo dee xaggeedu kala tegi, Ilahay baa iskiin baday. Markaad gurigan degantay, isaguna gurigan degay, labadiinuba guriga hanti u leedihiin, midkiina meel uma socdo, soo maaha? Hadduu jaarkaasi kugu xumaado ka warran? Waayo wuxuu yidhi nebigu jaarka baadiyuhu wuu guuraa. Jaarka baadiyuhu dee marba waxa weyaan cawskii iyo waxa weyaan sahan baa loo tegaya, kolba biyaha iyo cawskii waxaasuu doonanaya. Laakiin markuu bermanantii uu maanta Jigjigayr guri ka dhisto, dee meel uu socdaa ma jirto. Nebigu wuxuu ka magangeli jiray jaarka xun. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay inuu qofi 10 dumara ka zinaysto, inuu 10 dumara ka zinaysto ayaa ka fudud inuu xaaska jaarkiisa ka zinaysto. Wuxuu kale xadiidku sheegay inuu qofku 10 guri intuu u dhaco u xado ayaa waxaa ayaa ka fudud inuu jaarkiisa intuu suduux ama meelaha uga dhaco uu xado. Shareecada islaamku si walba jaarka way uga hadashay, laakiin bal iminka u fiirsada wixii xashiishaad haysatid jaarkaagaad ag dhigaysaa, biyaha iyo uskaga xaggiisaad ku weecinaysaa, haddaad xaflad leedahay ama wax leedahay cajalada waad ku dallacaysaa. Wax xuquuq fara badanuu jaarku leeyahay baa runtii xaqiiqatan dayacan. Xaqa jaarka haynu ilaalino. Xaqa jaarka walaal ha laysu dulqaato oo xaqa jaarka ha la ilaaliyo, oo hadduu xitaa isagu ku xumeeyo adigu u wanaagsanow. Nin yahuudiya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo yahuudiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u roonaa, oo markii uu xanuunsaday uu soo siyaartay inankiisii uu ku yidhi muslin, oo dabeetana yuhuudigii xanuunsanayey baa yidhi atic Abalqaasim, dhegaysa Abalqaasim, amarkaasuu ku siiyey qaado. Maxaa keenay? Waa wanaaggii wax weeyaan uu ula yimid. Marka xaqa jaarku ma sahlana. Maanta salaaddii duur annagoo tukanaynaa, ragcaddii afaraad qaylo ayaa masaajidka halkaa dhalinyara ka soo galeen. Ragcaddii afaraad dirqiba hadday tii koowaad ama tii labaad aan lahayd waabanu sahwi lahayne. Nasiib wanaag ragcaddii ugu dambaysay baa ahayd. Salaaddii markay dhammaatay ayaa inta laba guruub xaggaa dambe istaageen ayay gawdaa iska saareen. Taynu aflaanta ka daawan jirnay, giig gag, karate iyo judo iyo taekwondo iyo wax allaale wixii defenska ahaay oo dhan bay isla dhaceen. Dee waa la kala qabtay. Iminka agaasime Ibraahim khayr allah siiyo odayaasha masaajidka baa ii sheegay oo dagaalkii ilaa dabadii buu u baxay. Laba kooxood baa la noqday. Maanta o dhan magaalada saasaa laysu, xaafadda saasaa laysu eryanaya. Ilahay subxana wa tacala aynu ku cabsanno. Waalidiintii maye, waalidiintii kala qaban lahayd ee awlaadooda tarbiyadayn lahayd ee wuxu sheegi lahayd maye. Marmar haddaad u fiirsataan akhlaaqiyaadka dhallinyarada lagu korinayo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub, meelo fara badan dhallinyaradaasaa ka akhlaaqiyaad fiican kuwa waddankan jooga. Waxaad arkaysaa iyagoo taxfiida qur-aankooda jiro, qur-aankii wada xifdisan, haddana hooyooyinkii caayaya oo isshiidaya. Halkaasi qur-aankooda ha iska yaraado, aqoontooda diineed ha iska yaraatee, akhlaaq bay leeyihin. Shareecada islaamkuna addiin huwa alkhuluq. Nebigu salawatu ullahi wasalamu aleyh xadiidkii saxiix Muslim markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqda nebigu siday ahayd, kaana khuluquhu alqur'aan ayay odhan jirtay. Awlaadda haynu kala qabanno. Dee innagaa bayna soo gela bayna dakhri, anuu idimaba tujinaya, xagga dambe ku tukanaya, waaba lay garaaci doonaaye. Inaga ilaaliya walaalayaal, Ilahay khayr hadan siiye. Dabkaa inaga qabta insha Allah. Waalidiintu ama guddi ha loo saaro ama si kale waalidiinta ha loogu tago oo insha Allahu tacala ha laynaga qabto. Khayrkana Allah ina waafajiyo, dembigeena ka waalidkeenna Allah dhaafo, muraadyadeena o dhan Allah ina wada amiin dhaha ikhwaani. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.